Maxaa kugu dhaliyey qisadaada inaad bulshada Soomaaliyeed aa la wadaagto?
Youtuberada waaweyn horta waxaa ka codsanaa maanta inay garabkeyga soo istaagaan, wiil walaalkooda ahay oo maanta garab u baahan. Share outna ii sameeyaan, video walba soo dhigan community inay ii soo dhigaan, sida CK, Zaki bin Xaaji inuu garab isiiyo, Baabajiya codsi u dirsanaan inuu garab isiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku naqad wanaagsan dhammaantiin meel baa dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay isku soo naqad wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta YouTube-kayga ku cusub iyo kuwa sii joogi jiray. Soomaali weyn, aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa garabkeyga usoo istaagteen. Inta qofooda ay soo wacday oo niyad iilisay, aad waa mahadsan yihiin, aad waa mahadsan yihiin. Intii soo caawisan, aad waa mahadsan yihiin. Waxaa ii garabkeyga fadhiyay midig saaxiibkeyga Aadan, asna aad waa mahadsan yahay, barnaamijkan oo igala qayb qaadana. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, idil ahaantiin waxaa isweydiinaysiin su'aala. Su-aalahaas marka waxaa i weydiin doono Aadan. Su-aalahaasna waa igu bateen, commentiyada waa ku arkay. Marka su-aalahaas waxaa i weydiin doono walaalkeyga Aadan. Aadan, soo dhawow saaxiib qaali.
Waan dhawahay Salmaan, YouTube-kaaga inaan kasoo dhex muuqdo muddo badan aan rajeynayay. Salmaan, dadka badan waxay ku yaqaanaan Salmaan Kuluul.
Si wanaagsan.
Adigoo bulshada Soomaaliyeed isbaraya, magacaaga saddexan ee bulshada muu sheegi kartaa?
Aadan, aadan umaastay saaxiib qaali. Magaceyga waa Salmaan Aadan Xuseen.
Aada u baahsan tahay. Su-aasha labaad oo ku weydiinaya waxay tahay, maxaa kugu dhaliyey qisadaada inaad bulshada Soomaaliyeed aa la wadaagto?
Saaxiib qaali, qisada inaa bulshada Soomaaliyeed la wadaa waxaa igu dhaliyey horta wiil Soomaaliyeed ahay, wiilal badan oo ana camal Soomaaliyeedna way jiraan. Qisadan haddii qof hore ugu sii dhicin aniga igu dhacday, qof kalena way kusii dhici doontaa. Marka waxaan jeclaystay bulshooyinta inaa u bandhigo, bulshooyinta inaa u bandhigo, qof walba oo asna qisaas ku dhacayso biri oo ugu dulqaato oo ama asna oo tan waane oo u noqoto oo iska ilaaliyo qisa camal u digtoonaado aa ugu dan leeyahay. Intaas waa muhiimadeedu.
Aada u mahadsantahay. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, Kamaal asiga maa kaa codsaday inaad qisadaada dadka bulshada aa la wadaagto?
Haa, si fiican. Kamaal qisadaas iga codsaday. Maalin gurigiisa joognay, waa wada fadhinay iyo ani asxaabteyda laba kala ayeen asiga saana wada fadhinay. Marka sheekaa lasku keenay, wiil saaxiibkeyga wuxuu dhahay ninkaas qisa noocaas oo ku dhacday. Marka Kamaal qisadii markaa uu sheekeeyey Kamaal noo qiirooday, niyo ii joogjoog dhahay, qisa intii igu joojiye masii dhegeysan kari, qisa inaa kaa duuba jeclaa u dhahay oo bulshooyinta oo bandhigno. Anna sidii ku yeelay, asaan iga codsaday Kamaal, qisadii saasaa dadka loogu gudbiyey.
Su-aasha afraad aan ku weydiinaa.
Soo dhow.
Jeclaan lahayd halka qisadaadu ay ku bilaabatay inaad ka tagto?
Horta aad iyo aad u jeclaan lahaa, laakiin maanta ma awoodin, fahanti. Had Afgooye joogaa, mafahanti. Inaa inta Afgooye aa ka baxo oo Xamar aadataa maanta ma awoodin. Inaa waddan kale aada iska dhaaf, oo Xamar hadda 30 kilomitr bisan oo jirtaa maanta. Afgooye inaa ka bax Xamar aadataa ma awoodin, meel kale inaa aada iska dhaaf. Haddaa oo awoodi lahaa, maasha Allah, walaa maanta jawigaa waa ka bedesha lahaa, sida oo xusuusiya u degaan, qalbiga igu dego. Inkastoo waxyaaba qaar aan ilaawi karin, maasha Allah, moraalkii meel aa kusoo dhisto waa jeclaan lahaa, laakiin maanta ma awoodin.
Waxaan ku weydiinaa su-aasha shanaad, dadka ku dhahayaan Salmaan waa tuugsanaysaa, markaa maqasho maxaad dareemeysaa?
Horta dad badan ay dhahay arkay Salmaan waa tuugsanaya, saas oo yeel, saas oo yeel. Dadaa hortayga ka dhahay. Horta midda oo aad ii taabatay, aad ii taabatay, waa dad horta commentiyada qaar waa arkay, dadna caadi ay dhaheen anoo saan u hortaagin saa kaamada hadda ugu fadhiyo xamle ay dhahayen. Wallahi bilahi tallahi, waa horta niyo dareenkeyga horta aada u xumaaday. Waa meel xoogaa oo dal iska bulshaa joogay, wallahi inaa ooy waxyar ay dhimay, waa aada u ciilooday, wallahi aada u ciilooday, dareenkeyga aada u isku bedelay. Waa dadkaasna, laakiin waa in iska yar waaye, inta wanaagsan oo ku ilooba wanaagooda.
Si fiican. Su-aasha lixaad waxay tahay, dadka youtuberada waaweyn maxaa ka codsan lahayd?
Niyo waa youtuberada, su-aashaan horta aada u xiiseeyaa. Youtuberada waaweyn horta waxaa ka codsanaa maanta inay garabkeyga soo istaagaan, wiil walaalkooda ahay oo maanta garab u baahan. Qof walbo maanta wax ii awoodo inuu wax ii taro, share outna ii sameeyaan, video walba soo dhigan community inay ii soo dhigaan, sida CK, Zaki bin Xaaji, Drisle, Muniir, Leecaato, Barbaarta Media, Baabajey, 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 Baabajey codsiyaa u dirsanaa asna inuu garab isiiyo. Baabajey codsiyaa u dirsanaa inuu garab isiiyo, iyo dhammaan youtuberada ma soo koobi karo, garabaa weydiisanaa inay garab isiiyaan maanta.
Hadda khaasatan Muqdisho joogaan.
Haa, khaasatan dadka ii dhow maanta.
Koowaad ay koowaad.
Haa, khaasatan dadka Muqdisho joogo oo madax u yahay Baabajey, codsiyaa u dirsanaa. Baabajey codsiyaa u dirsanaa. Baabajey waxaa ka codsanaa inuu garab isiiyo. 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 Hada umaastaa.
Salmaano, dadka Soomaaliyeed caawinaad aa weydiisatay, dad kusoo garab istaago, kusoo xiriiriyo, kusoo waco, Salmaan xaaladaas ay tahay kusoo dhama aragta, sax?
Haa, way jiraan, maasha Allah. Muhiimad in wax la siile ma ahan.
Dad badan oo walaale ee hooyo, maamooyin, wiilal, saaxiibyo ee qaraabo isoo wax way jiraan oo maasha Allah oo niyada ii dhisay oo si qurux badan oo igala hadlay oo i dhiirigeliyey oo murugada ila qaybsaday. Aad u mahadsan yihiin, aad u mahadsan yihiin. Intii isoo caawisana aad u mahadsan yihiin.
Salmaanow, maanta waxyaaba aa u dhib qabto aa u baahan tahay ma jiraa, saaxib?
Ah, saaxiib qaali, aad iyo aad, zaaid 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 zaaid. Ni horta waxyaabahaas horta aad ay u badan yihiin, laakiin waa inta muhiimadda ka hadlaa. Adna aad u mahadsantahay, su-aashaasna aad u xiiseeya. Marka waxyaabaha u baahanahay waxaa kamid ah, ni horta maanta saa ujeedid horta aad horta su-aasha dadkaan ugu jawaaba. Saa ujeedid horta camera ma haysto.
Si fiican.
Fahamta? Mobilkan hadda maanta waxaa ku duubeyna saaxiibka yaale, aad u mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay saaxiibka yaale. Nal baara ma haysto. Hadda microphone waxaa ku duubeyna anaga.
Maya.
Microphone ma haysto, camera ma haysto. Maanta studio yar oo waxa ugu duubtan ma haysto. Waa kana meeshaan wiilkaana ka codsaday oo saaxiibkay ahaa, aad u mahadsan yahay, asaa garab iigu siiyey meeshaan waxa ugu duubay. Marka niyo cameradaas aan haysanin, nalkaas aan haysanin, microphone aan haysanin, niyo dhibaatooyinka u weyn ay haysto intaas waa.
Dadka waxaa aa usoo muujisad qalabka ma haystid.
Haa, waa inaan dareenkeyga u gudbiyo oo dadkii inaan noloshii aa ka baxa aan dareensiiyo. Waxa uu muujin lahaa ma haysto. Ninkan ibni aadam waaye, waa maqnaan karaa, ma fahanti? Danaa qabsan karto.
Muhiimadda koowaad dadka Soomaaliya waxaa leedahay qalabkaas aan u baahanahay.
qalabkaas
Qalabkaas daaysid wax walba Baa step baa dunida iska furaysa.
Maasha Allah. Sax, inta kale waa anaa qabsan kara inaani oo waxaa laga yaabaa hore uu sii socdo baas. Intaasaa ka codsanaa Soomaali weyn.
Salmaanow, si khaasa su-aashan ku weydiinaa.
Soo saaxiib.
Ma laga yaabaa qisada aa faafisay inaad dhibaato kala kulantay ama aa kala kulmi doontid?
Niyo horta waa horta Allahu aclam, ma fahanti?
Si fiican.
Allahu aclam. Waa horta ilaa hadda horta waxyaaba oo hadda oo dhib i gaaray ma arkin, laakiin xoogaa gondis gondis iyo waxba ay soo gaarin, ma fahanti?
Sax.
Been ma sheegaay. Saaxiibtay fariin soo diray, xitaa waa anoo ujeeda, xitaa waa waxyar waa lii goondiyey, ma fahanti? Marka no ilaa hadda laakiin wax dhib isoo gaaray ma aha, laakiin ilaa hadda ma liisoo taageerinin, laakiin goondis waxa lahaa isoo gaaray, saaxiib.
Aada u mahadsan tahay. Waxay ahayd su-aasha ugu dambeysay taas.
Aad waa mahadsantahay saaxiib qaali, su-aalaha i weydiisay aadaa kaaga mahad celinaa. Su-aalahaas idinka ina aad u xiiseynaysa inaan jeclahay, jawaabeedna waa haystiin. Waa meeshaan quruxda badan waxay igu soo dhaweeyey saaxiibkay Aadan, asxaabtay Boko Abdiqaaliq, intaa ugu mahad celinaya. Aadan mar walba garabkay taagan. Marka waa asxaabta, waxaa idinka codsanaya inaad garab isiisiin. Halkan waxaa fariin qaas ah u diraa, halkan waxaa fariin qaas u diraa Baabajey inuu video kasoo hadlo, garab isiiyo. Baabajey, garab waa ku weydiisanaa saaxiib qaali, garabkiisa istaag si degdeg ah, aad ku
Inaad fariintaa maqli doontaa laga yaaba Baabajey.
Ah, insha Allah.
Asxaabta idinkan Baabajey gaarsiiya.
Baabajey saaxiib, qisadeeda waa maqashay ama waa aragtay ama waa lagaaga sheekeeyey. Ifkaa walaal loo yahay saaxiib qaali, qof qalbi wanaagsan inaad tahayna waa ogahay saaxiib qaali. Inaa
Dad badanna aa soo gacan qabatay.
Ognahay anna dadkaas.
Walaalkeygan inaa gacan qabatay aa kaa rajaynaynaa.
Okay saaxiib qaali, aad waa mahadsantahay. Videos intaas ugu dan leena, waxaa idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.